Bismillahi raxmaan raxiim. Fadhiga maxkamaddu waa noo furan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Inta aanay maxkamaddu bilaabin akhrinta eedda iyo maxkamaddu waxay xaadirinaysaa qareennada eedeysanayaasha qareennadooda. Maxamed Aan Jimcaale Koofiya qareeno, Cabdiqaadir Cilmi Cali, Cusmaan Xasan Cosoble, Jacfar Maxamed Axmed, Cabdikaafi Xasan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Abuukar Xasan Aadan, Maxamed Xuseen Nigeye, Abshir Maxamed Cali, Muxidiin Xasan Jurus, Maxamed Diris Axmed, Cabdulaahi Daahir Wehliye, Maxamed Ibraahim Axmed, Cabdalla Maxamed Axmed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oy taariikhdu tahay 16-ka bisha 11aad 2023, maxkamadda gobolka Banaadir ee qeybteeda ciqaabta laanta tashiga waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka koowaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 1045/2023, taas oo loo haysto eedeysanayaal 14 eedeysano ah oo 13 eedeysano oo kamid ay yihiin maqanayaal, halka hal eedeysane oo maxkamadda xaadir ku yahay oo ah Abshir Maxamed Cali, kuwaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey dacwad musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Intaan maxkamaddu gelin akhrinta eedda oo 14 eedeysane oo maxkamaddu maanta dacwadeeda gelayso ayna u akhrin, maxkamaddu waxay dadka ku sugan hoolka maxkamadda ku baraarujinaysaa in aanay jirin wax dhaqdhaqaaq ah, in la ixtiraamo amba la ilaaliyo habsami socodka dacwadda, taleefanada in silent la iska geliyo, soo gelitaanka iyo bixitaanku intaba inuu amar maxkamadeed u baahan yahay amba in maxkamadda idan la weydiisto oo u baahan yahay. Sidoo kale maxkamaddu waxay dhinacyada dacwadda ee qareennada iyo xeer ilaalinta ama xafiiska xeerlaaliyaha guud ee xeerlaaliyaasha matela ay faraysaa in dhinacyadu ay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda iyo go-aanada maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay bilaabaysaa inay u akhriso eedeysanayaasha siday u kala horeeyaan ama eedda ugu qoran yihiin eedda uu kusoo eego xafiiska xeerlaaliyaha guud, waxayna u kala hormarinaysaa sida lambaradoodu ay u kala horeeyaan. Si waafaqsan wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxa ay markay eedda u akhriso eedeysanayaasha maqanaa ah u diiwaan geli doontaa inay ku jawaabeen saddexda jawaabood mid ka mid a oo ah inayna gelin, iyadoo maxkamaddu wakiil ka ah dadkaas maqanayaasha ah. Hase yeeshee halka eedeysane oo jooga Xaq wuxuu leeyahay inuu ka jawaabo saddexda su-aalood ee maxkamaddu weydiinayso, mid ka mid a inuu ku jawaabo xaq ayuu leeyahay. Eedeysanaha ugu horeeya ayay maxkamaddu eedda u akrinaysaa. Eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ina Madiine Maxamed Nuur, dhasha 12-kii bishii tobanaad 1985-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana agaasimihii guud ee hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad, eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi.
Intaan eedda loo jeedin muwakilkayga haddii maxkamaddu ii ogolaato.
Abukaate, waxaa raalliyaad ahaanaysaa, maxkamaddu eeday akrin doontaa. Cidda maqanaha ah ee adiga aada wakiilka ka tahay amba qareenka u tahay, saddex su-aalood midood ayuu ku jawaabi karaa, mid uu ku jawaabi karaa oo maxkamaddu u diiwaangelinayso. Midaasna waxaa waaye in uuna gelin dacwadda. Xaqa ku saabsan in is-hortaag la keeno, eedeysanaha maxkamaddu baafinay u qortay in maxkamadda horteeda uu yimaaday aheeday, eedda uu qabana uu iska difaaco. Sidaa darteeda haddii ay jiraan is-hortaag wax sharciga ku saabsan, hadhow difaacaaga ku darso, halkaas ayaad nuga doodi doontaa. Iskana fadhiiso, iska fadhiiso abukaate.
Maa hadli karaa, guddoomiye? Waa arrin sharci, qodob sharci waay waxaan ka hadlaya.
Abukaate, hadda waxaa maxkamaddu dhowr daqiiqa ka hor ka hadashay amarada maxkamaddu in loo hoggaansamo. Haddii aad qabto is-hortaag iyo dood ku saabsan, markaad difaacaaga gasho ka jawaab si aad maaragta waqti ugu hesho, maxkamadduna waqti kuma siiso. Laakiin hadda sharci uma lihid, xaq ku ogolaana abukaatow inaa is-hortaag keento.
Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Wax sharciga ku ogolaana ma jiraa?
Maxkamaddu way mahadsan tahay. Horta is-hortaaggaygu ma aha is-hortaagyada kaloo caadiga ah.
Is-hortaag intaadan gelinba ha gelin.
Waxa ii ogolaanaan ku sheegaaba waa waxaan wadaba. Haddaana is-hortaaggii teginba, qodobka sharciga ii ogolaanaa maba ka hadli karaba. Laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay is-hortaaggaygu waa is-hortaag ku saabsan ikhtisaaska maxkamadda, maba ahaba is-hortaagyada kale. Eedda loo jeediyo maba ahaba, laakiin qaab dhismeedka maxkamaddaanu ma geli kartaa dacwaddan mise ma geli karta waaye, ama ha maqnaada ama ha joogo, ayadana waa xilli kastaa lasoo bandhigi karaa.
Abukaati Sakariye, is-hortaag kasta ee imaanaya markii la joogo dacwad ciqaaba wuxuu yimaadaa 105. Haddii aad ikhtisaas ka qabto dood 105 aada uga jawaabi doontaa ama doodeeda ku keeni doontaa. Marka 105 sug. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku eedeynayaa qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowlad si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ulakaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne ah, luusasho iyo ku takrifal hanti dowladeed iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalkaas idman oo sargaalka idman ka ahaa. Hantida uu xereynteeda oo mas-uulka ka ahaa oo uu luunsaday waxay gaaraysaa $5,155,018.44, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31-kii bishii tobanaad 2021. Eedda lagu soo eedeeyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ah qodobka 241 oo lala akhriyo 71 iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay in uunan gelin eeddaas. Eedda labaad ee eedeysanaha koowaad Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay isla markaasna uu dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay'adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socday hay-adda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo una soo gudbiyo, taasoo uu ka ahaa agaasimo guud ee hay-adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda loo soo jeediyey Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ee eedda labaad ah ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay in uusan gelin faldembiyeedkaas. Eedda saddexaad ee eedeysana Maxamed Aadan Jimcaale Koofi waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga iyo la dhaqidda maalgelinta iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxu uu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aada uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday, musuq maasuqayna dakhliga, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman ka ahay, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 31 bishii tobanaad 2021-ka. Eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey eedeysane Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul ina Xabiibe Cali Xasan, dhashay 12-kii bishii 12aad 1988-dii, ku dhashay Kenya, ahna ahaana agaasimihii guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana maqano ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha labaad, eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku ku eedeynaya qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne iyo lunsasho iyo ku takrifal hanti dowladeed, hanti iyo dakhli dowladeed oo uu mas-uul oo ilaalinteeda iyo xeranteeda mas-uul uga ahaa dowladda federaalk Soomaaliya, dakhligaas oo ah kan kasoo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo adeega bixinta baasaboorka ee uu sargaalka idman uga ahaa. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay oo dhan $5,327,355.
Asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-kii bishii tobanaad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda loo haysto eedeysane Cabdiqaadir Cilmi Cali oo ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad iyo qodobada 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo eedaas in uuna gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay isla markaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku xisaabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo amba la soo wadaago hay-adaha ku shaqada leh, kaasoo ka dhex socotay hay-adda oo mas-uulka ka ahaa ama uu ka ahaa agaasimaha guud ee ahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-ka bishii tobanaad 2021 ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha labaad ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysanahaas uga jawaabay faldembiyeedkaas in uuna gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha labaad Cabdiqaadir Cilmi Cali Cabdul waxaa lagu eedeynayaa qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay amba xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, lacagtaas oo ah mid uu lunsaday kana xaday dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka ee sargaalka idman uu ka ahaa, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 31-ka bishii tobanaad 2021-ka ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Maxkamaddu eedeysanaha labaad eedda lagu soo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay eeddaas in uusan gelin. Eedeysanaha saddexaad Cusmaan Xasan Cosoble. Cusmaan Xasan Cosoble ina Ceeblo Raage Cawaale, dhashay 1-dii bishii koowaad 1965-tii, ku dhashay Beledweyne, ahaana ku-xigeenkii hore ee agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqano ah. Eediisa koowaad. Eedda koowaad ee eedeysanaha saddexaad Cusmaan Xasan Cosoble waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo qodobka afaraad 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-tii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu ilaalinteeda iyo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $408,211, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-ka bishii lixaad 2023-ka. Eedeysanaha saddexaad Ee ah Cusmaan Xasan Cosoble, eedda xafiiska xeer ilaalintu ku soo eedeeyeen oo ah eedda ku xusan qodobka 241 iyo qodobada oo lala akhriyay 71 iyo qodobada afaraad 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Cusmaan Xasan Cosoble waxaa xafiiska xeelaalyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah ugu kacay islamarkaana uu dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay'adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socotay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka warbixiyo muddadii uu agaasimaha ka ahaa, agaasima ku-xigeenka ka ahaa hay-addaas. Goobta uu dembigu ka dhacay, dembigaas waxaa ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-da bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha Cusmaan Xasan Cosoble, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas in uusan gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad Cusmaan Xasan Cosoble waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortaga iyo lacag dhaqidda, sharciga ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hoodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay amba xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaasoo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorka, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah dembiga ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud uu ku soo eedeeyey eedeysane Cusmaan Xasan Cosoble ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysano uga jawaabay in uusan gelin faldembiyeedka ku xusan qodobkaas. Eedeysanaha afaraad Jacfar Maxamed Axmed, ahaana agaasimuhu guud ee hore ee waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalk Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana ah maqane. Eedda koowaad ee eedeysanaha afaraad Jacfar Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo gudasho la-aan waajib iyo mas-uuliyad xafiis dowladeed si waafaqsan qodobka 12aad, 46aad faqradiisa koowaad iyo qodobka 55aad ee sharci lambar 17 waa sharciga maareynta maaliyad guud, sababtoo ah waxuu si ulakac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo xareynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xerooda ka xeroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsad shaqada iyo shaqada la siiyo shaqaalaha shisheeye ee uu sargaalka idma ka ahaa. Hantida uu xadisteeda ka qayb qaatayna waxay dhan tahay $20,932,570, asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhaco waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 20-kii bishii afaraad 2023-ka. Eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha afraad oo ah Jacfar Maxamed Axmed ee ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71 iyo qodobada 12aad, 46aad faqrada koowaad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa In uu uga jawaabay ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha afraad Jacfar Maxamed Axmed waxaa lagu eedeynayaa xafiiska xilaalyaha guud ku eedeynaya qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ulakac ah u dayacay islamarkaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah, waxaana wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku xusan ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socday wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda canshuuraha beriga ee qeybta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, xafiiska qaabilsan dakhliga dalku joogga ah iyo ruqsadda shaqada, taas oo ay waajib ku ahayd in uu kasoo warbixiyo muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018 ilaa 30-kii ilaa 20-kii bisha afraad 2023-ka. Eedda labaad ee lagu soo eedeeyay eedeysane Jacfar Maxamed Axmed ee ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay ma gelin dembigaas. Eedda saddexaad ee eedeysane Jacfar Maxamed Axmed waxaa xafiiska xilaalyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmi sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatilay, isticmaala ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhli dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siin ee iyo shaqaalaha shisheeye la siin jiray, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8 Maarso 2018-kii ilaa 20-kii bishii afraad 2023-ka. Eedda afaraad ee xafiiska xilaalyaha guud ku soo eedeeyey eedeysane Jacfar Maxamed Axmed ee ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad iyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay inuuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed. Cabdikaafi Xasan Maxamed ina Raabiya Axmed Xasan, dhashay 21-kii bishii 12aad 1988-dii, ku dhashay degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, ahaana agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kusoo eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiran jiray adeega bixinta baasaboorada. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatana waxay ay dhan tahay 2,228,242.89 senti, isigoo hantidaas uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda koowaad ee lagu soo eedeeyey eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed ee ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabo eedaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed Waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 282 faqridiisa koowaad iyo saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kac ah u dayacay isla markaana dib u dhigay warbixin dambi xatooyo xoolo dadweyne ah, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay-adaha ay khusayso xogta faldembiyeedyada ku saabsan musuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socota hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, taas oo ay waajib ku ahayd in uu ka warbixiyo muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda. Taas oo waajib ku ahayd in uu ka soo warbixiyo muddadii uu ahaa agaasimaha guud ee dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Eedda sideedaan u akrinaynaa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed lagu soo eedeeyey, xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey, oo ah eedda ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eeddaas uga jawaabay ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha shanaad Cabdikaafi Xasan Maxamed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-ka, sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatira, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega bixinta baasaboorada, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeed kale oo ku xusan faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021-ka ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda afaraad, eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysane Cabdikaafi Xasan Maxamed ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay in uuna faldembiyeedkaas gelin. Eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, ina Xaawo Sheekh Cusmaan, dhashay 4-tii bishii saddexaad 1984-tii, ku dhashay Muqdisho, ahaana agaasimihii hore ee waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku eedeynaya qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-kii, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed uu xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xeroo jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga. Hantida xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $6,858,220, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda lagu soo eedeeyey eedeysanaha lixaad oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo ah eedda ku xusan 241 oo lala akhriyay qodobka 71aad iyo qodobada 50, qodobka afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuris dukumiinti dowladeed, dukumiintigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo uu shaqo wadaagga la ahaa, una sameeyeen si ay uga lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta, si ay u lunsadaan dakhliga dowladeed ka soo xiroon jiray fiisa kordhinta. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle waxaa oo ah eedda ku xusan qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ah. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysane inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid shaabad dowladeed ama shaabad dowle, shaabadaas oo ah tan wasaaradda maaliyadda ee lacagta lacag qabashada, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo ay shaqo wadaag ahaayeen, una sameeyeen si ay ugu lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey eedeysanaha lixaad oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle ee ah eedda ku xusan qodobka 360 lala akhriyay 71, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eedeysano uga jawaabay in uusan faldembiyeedkaas gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha lixaad Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle waxaa lagu xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga iyo lacag dhaqidda maalgelin, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, isigoo hantiyey, heystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaal ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-da bisha saddexaad 2018-kii ilaa 7-dii bishii shanaad 2022-ka. Eedda afaraad ee lagu soo eedeeyey eedeysane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle oo ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay eeddaas ma gelin. Eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan ina Safiye Maxamed Xasan, dhashay 1-dii bishii koowaad 1990-kii, ku dhashay Diinsoor, ahaana sarkaal ka tirsan xafiiska qaadashada fiisada iyo hubinta fiisaha ee waaxda ajaanibta iyo hadda socdaalka jinsiyadda, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afraad iyo 55aad ee sharci lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019-kii, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca u kacay Ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga, hantidaas oo xadideeda uu ka qayb qaatay oo dhan $7,822,310, asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda xafiiska xeerlaalyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha toddobaad oo ah Abukar Xasan Aadan ee ah eedda ku xusan qodobka 241 oo lala akhriyay 71 iyo qodobada afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kac ah ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuris dukumenti dowladeed, dukumentigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo ay shaqo wadaag ahaayeen, una sameeyeen si ay uga lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacayna waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha toddobaad ee Abuukar Xasan Aadan xafiiska xilaalyaha guud kusoo eedeeyey ee ah eedda ku xusan 366 oo ah been abuuris dukumenti lala akhriyay 71, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, shaabadaas oo ah tan wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo ay shaqo wadaagta ahaayeen, una sameysteen si ay ugu lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda saddexaadee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan xafiiska xilaalinta kusoo eedeeyey ee ah eedda ku xusan 360 lala akhriyay 71, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu ku jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda afaraad ee eedeysanaha toddobaad Abuukar Xasan Aadan waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqa dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga, asiga oo falkaas uu sameeyey si uu u qariyo faldembiyeed kale oo ah midka ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda afaraad ee xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyay eedeysanaha toddobaad oo ah Abuukar Xasan Aadan ee ah midda ku xusan qodobka labaad faqriyihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqriyihiisa koowaad xarafkiisa ba, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageeye Ina Maryan Muuse Xuseen, dhashay 17-kii bishii koowaad 1993-dii, ku dhashay degmada Boorame ee gobolka Awdal, ahna agaasimihii sargaalkii ka tirsanaa qeybta qaadashada fiisa kordhinta ee hay'adda socdaalka jinsiyadda, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageye waxaa xafiiska xeelaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xereynteeda mas-uul uga ahaay dowladda Soomaaliya, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxay dhan tahay $7,822,310, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda koowaad ee ay kusoo xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey eedeysana Maxamed Xuseen Nageeye ee ah eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo 71 iyo qodobada afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageeye waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 ee xeerka ciqaabta oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ee isla xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid dukumiinti dowladeed, dukumiintigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee shaqo wadaagta ay ahaayeen una sameyseen si ay uga lunsadaan dakhliga ugu lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiran jiray fiisa kordhinta. Kiiskan waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda labaad ee xafiiska xerlaalyaha guud kusoo eedeeyey eedeysanaha sideedaad ee ah Maxamed Xuseen Nageeye ee ku xusan qodobka 366 lala akhriyay 71, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu ku jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageeye waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, shaabadaas oo ah tan wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda ee ay shaqo wadaagta ahaayeen una sameysteen si ay ugu lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiran jiray fiisa kordhinta. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa 6-dii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedda saddexaad ee eedeysanaha lixaad xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey Maxamed Xuseen Nageeye ee ah eedda ku xusan qodobka 360 lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageeye waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid ah, hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, heystay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku soo gashay sifo sharci darro ah, lacagtaasoo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeed kale oo ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacana waa 8-dii bishii saddexaad 18-kii ilaa bishii lixaad 2022-kii. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey, eedda afaraad ee xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeeyey eedeysanaha sideedaad Maxamed Xuseen Nageeye ee ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada iyo qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa oo ah sifaalaha dembiga cusleeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu ku jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedeysanaha sagaalaad Abshir Maxamed Cali. Eedeysanaha Abshir Maxamed Cali, waxaa kuu furan, maxkamaddu waxay ku akrin doontaa eedda lagu haysto, si faahfaahsanay kugu akrin doontaa sida eedaha hadda ay u akrinaysay. Saddex jawaabood ayaadna bixi doontaa. Faldembiyeedka ma gelin iyo waa gale iyo dood sharci ayaan ka qabaa, ma gelin iyo dood sharci ayaan ka qabaanaa waxaa kaaga jawaabi kara qareennadaada. Marka eedda ayaa maxkamaddu ku akrinaysaa, hee si fiican u dhegeyso. Eedeysanaha sagaalaad Abshir Maxamed Cali ina Faadumo Yuusuf Carab, dhashay 17-kii bishii labaad 1985-tii, ku dhashay magaalada Kampala ee dalka Uganda, ahaana sargaal ka tirsan xafiiska diiwaangelinta iyo hubinta lacagta ee hay-adda socdaalka jinsiyadda, haddana ku xidhan saldhigga booliska ee Xamar Jajab. Eedeysane Abshir Maxamed Cali, xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku wuxuu kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga lambar 17 soona baxa 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ulakaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo aada xereynteeda mas-uul uga ahayd dowladda, dakhligaas oo ah kan ka soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga. Hantida aad xadideeda ka qayb qaadatay oo dhan $6,875,520, adiga oo hantida aada xaday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedeysana Abshir, xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, lala akhriyay 71 oo ah inaad kala qayb qaadatay cid kale, aad kala qayb qaadatay ama dadka kale ee eedda loo akhrinayo aad kala qayb qaadatay. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey qodobka afaraad iyo qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Xafiisku wuxuu sheegay hantida aad ka qayb qaadatay xadideeda inay dhan tahay $6,875,520. Faldembiyeedkaas xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxkamadda gobolka Banaadir sharafta leh, dadweynaha ka soo qayb gala dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, aadda laygu soo eedeeyey ma gelin.
Waaya. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey Abshir Maxamed Caliyow waxay tahay eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris dukumiintiyada dowla dukumiinti dowladeed, dukumiintigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taas oo aad kala qayb qaadatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo aad shaqo wadaagta aheedeen una samayseen si aad ugu lunsataan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta.
Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedeysane Abshir Maxamed Cali, xafiiska xeerlaalintu eedda labaad oo kugu soo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka 366 oo lala akhriyay qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah inaad ka qayb qaadatay ficil been abuuris dukumiinti dowladeed oo ah midka xisaabiyaha guud, aad kala qayb qaadatana saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, ujeedkuna uu ahaa inaad hanti lunsataan, hantida inaad hanti dowladeed aad ku lunsataan. Faldambiyeedkaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mase dood sharciya ayaad ka qabtaa?
Bismillaah, mudane guddoomiye, ma gelin aadaas laygu soo eedeeyey.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha sagaalaad Abshir Maxamed Cali lagu soo xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuur shaabadda dowladda, shaabadaas oo ah tan wasaaradda maaliyadda ee lacag qabashada, taas oo aad kala qayb qaadatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo aad shaqo wadaagta ahaydeen una samayseen si aad ugu lunsataan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedeysane Abshir Maxamed Cali, eedda xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ee ah eedda saddexaad waa eedda ku xusan qodobka 360 oo lala akhriyay 71 oo ah inaad saraakiisha wasaaradda maaliyadda kala qayb qaadatay ficil been abuuris shaabadda dowladda ah. Eeddaas xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Bismillaah, mudane guddoomiye, ma gelin aadaas laygu soo eedeeyey.
Eedda afraad ee eedeysanaha sagaalaad Abshir Maxamed Cali waxaa xafiiska xeerlaaliyaha gudaha qaranka kugu soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koobaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lamber 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koobaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantisay, haysatay, bedelay, qarisay, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka lunsatay, ka xadday, ka musuq maasuqday dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dakhliga dalku joogga, adiga oo falkaas u sameeyey si aad ugu qariso faldembiyeedka kale oo ah midka ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dembigaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii bishii saddexaad 2018-kii ilaa bishii lixaad 2022-ka. Eedeysane Abshir Maxamed Cali, xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey eedda afaraad oo ah midda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koobaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga cusleeya faqradiisa koobaad xarafkiisa ba. Eedda lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lacag aad inaad hodmid sharci darraa aad samaysay oo lacag sharci darraa aad ka hodantay, lacagtaasna aad hantisay, bedeshay, dabooshay, qarisay, isticmaashay, raad tirtay ama xawishay. Eeddaas lagugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Mudane guddoomiye, ma gelin aadaas laygu soo eedeeyey.
Eedda tobanaad ee eedeysanaha tobanaad Muxudiin Xasan Jurus Saabey. Muxudiin Xasan Jurus Saabey ina Aamine Axmed Baseeye, dhashay 20-kii bisha afaraad 1968-dii, ku dhashay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, ahaana agaasimihii hore ee waaxda canshuuraha bariga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah.
Eedda koowaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharci lambar 17 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xareynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxa ay dhan tahay $20,932,570, asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhdu waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha 10aad xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeya waa eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyo 71 iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Eeddaas oo xafiiska xeerlaalyaha guud uu kusoo eedeeyey eedeysanaha Muxudiin Xasan Jurus, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee isla xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inuu dakhliga dowladda ee xafiiska uu ka shaqeynayay ku qabto kuna xereeyaan. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha 10aad xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey Muxudiin Xasan Jurus oo ah eedda ku xusan qodobka 366 lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Julus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 360 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi oo isla xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaana waxa uu adeeg wuxuu u adeegsaday shaabadda been abuurka ah uu adeegsaday shaabadda been abuurka ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadda lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee dakhliga dowladda lagu xereyn jiray. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaalintu kusoo eedeeyey eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus ee ah eedda ku xusan qodobka 360 lala akhriyay 71 ee xeerka ciqaabta oo ah ka qayb qaadasho dembi, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kusoo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siiyo ee shaqaalaha shisheeye, asiga oo falkaas u sameeyey si uu uga qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu uga dhacay waa 6dii Agosto 2020-kii ilaa 9kii Abriil 2023-ka. Eedda afraad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 10aad Muxudiin Xasan Jurus, oo ah eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa baa ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed. Maxamed Idriis Axmed ina Maryan Maxamed Abuukar, dhashay 13-kii bishii afaraad 1987-dii, ku dhashay, degan Muqdisho, ahaana madaxa qeybta canshuuraha dadban ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqano ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka afaraad iyo 55aad sharci lambar 17 soo baxa 25-kii bishii 12aad 2019-kii, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku takrifal hanti, ku takrifal iyo hanti iyo dakhli dowladeed oo uu xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siin jiray shaqaalaha shisheeye. Hantida uu xadideeda ka qayb qaatay waxay dhan tahay $20,333,780, asiga oo hantida uu xaday uga faa'iidaystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis lugdeji. Eedda koowaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey ee ah midda ku xusan qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo qodobada afaraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi, sababtoo wuxuu si ula kaca uu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuureed dukumenti dowladeed, dukumentigaasoo ah kuwa xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay in uu dakhliga dowladda ee uu qaadaan amba ay qaadaan lagu qabto kuna xereeyaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 366 lala akhriyay 71 oo ah in uu ka qayb qaatay ama ku kacay si ula kaca uu kacay ficil been abuurid dukumenti dowladeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu eeddaas uga jawaabay ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud kusoo eedeeyey qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu si ula kaca u kacay ugana qayb qaatay ficil been abuurid, been abuur shaabadda dowladda, islamarkaana wuxuu adeegsaday shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dakhliga dowladda lagu xereeyo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 23-ka. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyay eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed ee ah midda ku xusan qodobka 360 lala akhriyay qodobka 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu si ula kaca u been abuuray ugana qayb qaatay been abuurista shaabadda lagu tiimbaray, shaabadda wasaaradda maaliyadda lagu tiimbaray jiray warqadaha ka soo baxa xafiiska xisaabiyaha guud. Maxkamaddu waxay diiwaan gelinaysaa in uu ku jawaabo faldambiyeedkaas ma gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed waa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatira isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaasoo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 6-dii Agosto 2020-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda afraad ee eedeysanaha 11aad Maxamed Idriis Axmed xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan qodobka labaad faqriyiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqrihiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Wehliye ina Ubax Cabdi Cali, dhashay 11-kii bishii 11aad 1988-dii, ku dhashay degmada Beledweyne, ahaanana qasnajigii qeybta dakhliga ajaanibta laanta bangiga dhexe ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna maqani. Eedda koowaad ee eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Wehliye waxaa xafiiska xeelaalyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi iyo qodob ee xeerka ciqaabta iyo qodobada afraad iyo 55aad ee sharci lambar 17 soo baxa 25-kii bishii 12aad 2019-kii, sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho iyo ku tagrifal hanti iyo dakhli dowladeed oo xereynteeda mas-uul uga ahaa dowladda, dakhligaas oo ah kan kasoo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Hantida oo xadideeda ka qayb qaatay waxay dhan tahay $20,333,780, asigoo hantida uu xaday uga faa'iideystay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii Maarso 2018-ka ilaa 20-ka Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Weliye ee xafiiska xeelaalyaha guud ku soo eedeeyey ee ah eedda ku xusan qodobka 241 lala akhriyay 71 iyo qodobada afraad iyo 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eeddaas lagu soo eedeeyey ama xafiiska xeelaalinta ku soo eedeeyey in ay una uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Weliye waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi oo isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si ula kac ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuuray dukumenti dowladeed, dukumentigaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo uu shaqo wadaag la ahay ama shaqo wadaag ahaayeen, una samaysteen si ay ugu lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siin jiray shaqaalaha shisheeye. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka.
Eedda labaad ee xafiiska xeelaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 12aad ee ah Cabdulaahi Daahir Wehliye oo ah eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee isla xeerka ciqaabta oo ah in uu been abuuris sameeyey dukumenti uu been abuuray, dukumentigaas uu leeyahay xisaabiyaha guud. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eeddaas loo soo jeediyey inuu uga jawaabay ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Weliye waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed lala akhriyay 71 ee isla xeerka ciqaabta oo ah ka qayb qaadasho, sababtoo ah wuxuu si ula kaca ugu kacay ugana qayb qaatay ficil been abuur shaabadda dowladda, shaabadaas oo ah tan wasaaradda maaliyadda ee lacagta lacag qabashada, taas oo si ula kac taas oo uu kala qayb qaatay saraakiisha wasaaradda maaliyadda oo ay shaqo wadaagta ahaayeen una sameeyeen si ay ugu lunsadaan dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray fiisa kordhinta iyo ruqsad bixinta iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye. Kiiska waxaa dhiban ka qaranka. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Taariikhda dembigu dhawaa 8 Maarso 2018 ilaa 20 Abriil 2023. Eedda saddexaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Wehliye oo ah eedda ku xusan 360 lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho been abuuris shaabadda dowladda. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in eedeysanaha maqanaha ah oo uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda afraad ee eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Wehliye waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmid sharci darro oo ah asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtira, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaasoo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku jooga iyo ruqsadda shaqaalaha ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 6-dii Agosto 2020 ilaa 19-kii Abriil 2023. Eedda afraad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 12aad Cabdulaahi Daahir Wehliye waa eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad lala akhriyay qodobka 39aad ee qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada lala akhriyay qodobka 39aad faqridiisa koowaad xarafkiisa baa oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu eeddaas xafiiska xeerlaaliyaha guud u soo jeediyey eedeysana Cabdulaahi Daahir Wehliye waxay u diiwaan gelinaysaa in uu uga jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedeysanaha 13aad Maxamed Ibraahim Axmed. Maxamed Ibraahim Axmed ahna sargaal ka tirsan waaxda ajaaniibta ee hadda socdaalkii jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana maqana ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 12aad Maxamed Ibraahim Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 246 faqradiisa koowaad oo lala akhriyey qodobka 39aad ee xarafkiisa baa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si kas ah ugu kacay faldembiyeed asiga oo u diiday dibna u dhigay qabashada shaqada xilka xafiiska iyo gudashada waajibaadka si uu uga faa'iideysto ugana helo nafci naftiisa, uga faa'iideysto ugana helo naftiisa nafci. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaco waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacaa 8-dii Maarso 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023. Eedda xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 13aad Maxamed Ibraahim Axmed ee ah eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 39aad xarafkiisa ba, taasoo ah in uu dib u dhigay Shaqo uu lahaa in uu qabto ama waajibkiisa, taas oo ujeedku ahaa in uu nafci ka helo dib u dhigistaas. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 13aad Maxamed Ibraahim Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo lala akhriyey qodobka 39aad faqridiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta, sababtoo ah wuxuu galay dembi hodmi sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raadtiray, isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, ka musuq maasuqa dakhliga dowladda uga soo xiran jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorada, asiga oo falkaas u sameeyey si uu ugu qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 246 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhac waa 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha 13aad xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey waa oo ah Maxamed Ibraahim Axmed waa eedda ku xusan qodobka labaad faqridiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqridiisa koowaad xarafkiisa ba. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelisay eedeysanahaas inuu uga jawaabay faldembiyeedka xafiiska xeerlaalinta uu soo eedeeyey ma gelin. Eedeysanaha 14aad Cabdalla Maxamed Axmed ina Sahro Khaliif Xirsi, dhashay 3-dii bisha 12aad 1990-kii, ku dhashay magaalada Muqdisho, ahaana agaasimihii hore ee waaxda IT da ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, haddana maqane ah. Eedda koowaad ee eedeysanaha 14aad Cabdalla Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 39aad xarafkiisa ba ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu si kas ah uga tegay, u diiday, dibna u dhigay qabashada shaqada xilka xafiiskiisa iyo gudashada waajibaadkiisa oo ahayd inuu baaris ku sameeyo xatooyada xoolaha dadweyne ee ka jirtay hay'adda baariseeda u xil saarnay, wakiilna uga ahaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, asiga oo taas beddelkeeda laaluush ka qaatay, faa'iidana uga helay naftiisa. Kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa 30-kii bishii Juun 2023-ka. Eedda koowaad ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanaha 14aad ee ah eedda ku xusan qodobka 246 faqradiisa koowaad lala akhriyay qodobka 39aad xarafkiisa ba oo ah in uu waajib saarnaa dib u dhigay, baaris ay ahayd inuu sameeyana uu ka gaabiyey, taas beddelkeedana uu laaluush qaatay. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa inuu uga jawaabo faldembiyeedka xafiiska xeerlaalinta uu soo eedeeyey ma gelin. Eedda labaad ee eedeysanaha 14aad Cabdalla Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ku soo eedeeyey qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo faqradiisa saddexaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxa uu si ulakaca ugu kacay islamarkaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne, wuxuuna la soo wadaagi waayey hay'adaha ay khusayso xogta faldembiyeedka ku xusan faldembiyeedka ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta ka dhex socotay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, taas oo ay waajib ku ahayd in uu kasoo warbixiyo muddadii uu baaraha ka ahaa hay'adda, wakiilna uga ahaa xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Goobta uu dembigu ka dhacay Waa kiiska waxaa dhibana ka qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhaca waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhaca waa 8-dii bishii saddexaad 2018-ka ilaa 30-kii bishii Juun 2023-ka. Eedda labaad ee eedeysanaha 14aad xafiiska xeelaliyaha guud kusoo eedeeyey Cabdalla oo ah Cabdalla Maxamed Axmed ee ah eedda ku xusan qodobka 282 faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo ah in uu faldembiyeed uu arkay uuna kasoo warbixinin. Maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa in uu ku jawaabo faldembiyeedkaas ma gelin. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 14aad Cabdalla Maxamed Axmed waxaa xafiiska xeelaliyaha guud kusoo eedeeyey eedda ku xusan qodobka labaad faqradihiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 soo baxay 21-kii bishii labaad 2016-kii ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu galay dembi hoodmid sharci darro ah, asiga oo hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, daboolay, raatira isticmaalay ama xawilay lacag uu ku helay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid uu ka lunsaday, ka xaday, kana musuq maasuqay dakhliga dowladda uga soo xiroon jiray adeega fiisa kordhinta dalku joogga iyo adeega bixinta baasaboorada, asiga oo falkaas u sameeyey si uu u qariyo faldembiyeedka kale ee ku xusan qodobka 246 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Kiiska waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha. Taariikhda dembigu dhacay waa 1-dii bishii koowaad 2021 ilaa 30-kii bishii lixaad 2023-ka. Eedda saddexaad ee eedeysanaha 14aad xafiiska xeer ilaalintu usoo jeediyey eedeysanaha soo ah Cabdalle Maxamed Axmed, eedaasna ay tahay eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada oo lala akhriyay qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, taasoo ah inuu si dembi uu hodmay, si sharci darraa u hodmay, lacag hantiyey, haystay, bedelay, qariyey, raatire, daboolay ama xawilay. Falkaas xafiiska xeer ilaalintu eedaas uu kusoo eedeeyey, maxkamaddu waxay u diiwaan gelinaysaa eedeysanuhu inuu uga jawaabay faldembiyeedkaas ma gelin. Halkaas maxkamaddu waxay kusoo idleysay akhrinta eedda ee xafiiska xeerlaaliyaha guud uu kusoo eedeeyey eedeysanayaasha 14-ka ah ee halka eedeysane uu goobjooga ka yahay howlka maxkamadda, 13-ka kalena ay maqnayaal ka ahaayeen, maxkamadduna ay u diiwaan gelisay si waafaqsan wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in ay ku jawaabaan ama ku jawaabeen faldembiyeedka inaysan gelin. Meeshaada Faysal, meesha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacaygu waa Zakariya Ismaaciil Nuur. Waxaan qareen u ahay saddex eedeysane oo kale ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdulqaadir Cilmi Cali iyo Jacfar Maxamed Axmed. Is-hortaaggaygu ku saabsan ikhtisaasku wuxuu khuseeyaa hal eedeysane oo keliya, eedeysanahaas oo ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Labada eedeysan oo kale wax is-hortaag oo ikhtisaas la xiriira kama qabo. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal maxkamadda sharafta leh, is-hortaaggaygu waxaa saldhig u ah qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafka ba tirsiga koowaad iyo xarafka i, xarafka a tirsiga koowaad ee xeerka habka ciqaabta. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedeysanayaasha waxaa ka mid ah eedeysane ciidan ah oo gaashaanla sare ah kana tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa jiro eedeysanayaal kale oo ayagana askar ah ama ciidan ah, laakiin qareenno kale ay difaacayaan. Marka waxaan rabaa aniga inaan ku ekaysto si guud eedeysanaha aniga aan qareenka u ahay ee maxkamaddu ii magacowday.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, waxaa jira su-aal sharci oo la xiriirta ikhtisaaska iyo awoodda maxkamadda gobolka Banaadir ku aadan qaadidda iyo ka garnaqidda dacwaddan lidka ku ah muwakilkayga, taasoo aan u aragno inaynan maxkamaddu awood u lahayn inay ka garnaqdo ama dhegaysato dacwaddan, gaar ahaan dacwadda lidka ku ah eedeysane Koofi, sababaha soo socda dartood. Mudane guddoomiye, sababta koowaad waxay tahay, sida aan sheegnay, eedeysanuhu waa koroneel ama gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidaa daraaddeed, sida ay dhigayaan qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, xeer namber 2, qodobka labaad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobka 32aad xeerka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir awood iyo ikhtisaas umale ay ku dhegeysato dacwaddan. Haddii aan ku hormaro qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, wuxuu tilmaamayaa dadka xeerkaas lagu dhaqayo ay ka mid yihiin ciidamadu. Sidoo kale qodobka labaad ee xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya in ciidamada qalabka sida dacwadahooda ay awood u leedahay ama awood u leeyihiin maxkamadaha ciidamada qalabka sida. Haddii eedeysanayaashu xitaa yihiin eedeysanayaal badanna, inay khasab tahay ama eeduhu ay kala duwan yihiinna in maxkamadda ciidamada qalabka sida dacwadda loo wareejiyo. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sida uu dhigayo qodobka 32 ee sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharci namber 3 ee soo baxay 8-da bishii saddexaad 2023, wuxuu qodobkaasi dhigayaa in xubin ka tirsan hay-adda ama la shaqaysa marka ay gasho faldembiyeed lagu xakumayo xeerka ciqaabta ciidamada, waxaana lala tiigsanayaa maxkamadda ciidamada, galdacwadeedkiisa iyo dacwad qaadistiisuna waxay noqonaysaa mid qarsoodi ah. Qodobkaas waxaa lala akhrinayaa qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo qodobada koowaad iyo labaad ee xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, si taas la mid ah waxaa maxkamadda gobolka Banaadir soo maray ama ay maxkamaddu dacwadaheeda gashay iskana wareejisay galal ku dabeecad ah dacwadahan oo kale, saraakiil ama dad ciidan ah iyo dad rayid ah oo dacwadahooda maxkamadda la horkeenay, kiisaskooda laga furay. Qaar ka mid ah ayay maxkamaddu kuwii askarta ahay, weliba qodobada ay ku eedeysnaayeen ay ahaayeen qodobada xeerka ciqaabta guud, ayay maxkamaddu wareejisay qaarkood, qaar kalena weli dacwadahoodii waxay yaalaan maxkamadda. Galalkaas waxaa ka mid ah gal nambar 1112/2022, gal nambar 1259/2023. Galalkaas waxaa ku eedeysnaay eedeysanayaal rayid ah iyo kuwo ciidan ah. Eedooduna waxay la xiriirtay xeerka ciqaabta guud oo ah isla xeerka maanta eedeysanayaasha ay ku eedeysan yihiin. Marka kiisaska noocaasana inta badan waxaa gala maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama maxkamaddiiba galal noocaas inta la keenay kiisaskoodii ay u wareejisay. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaya, codsigeyga kusoo gunaanadayaa, in marka hore maxkamaddu, iyadoo la tixgelinayo qodobada aan maxkamadda usoo gudbiyey iyo sababaha sharci aan sheegay, inay galka iska wareejiso. Haddii ay maxkamaddu, gaar ahaan waxaan ka hadlayaa keliya eedeysanahaas iyo wixii kaleoo lamid ahoo ciidan ah, in dacwaddoodii iskaga wareejiso maxkamadda ciidamada. Haddii ay maxkamaddu u aragto in ay iyadu awoodii ikhtisaas u leedahna, sida uu sharcigu qabo, gaar ahaan qodobka 106 faqradiisa labaad xarafka ba ee xeerka habka ciqaabta, inay maxkamadda u wareejiso si ay arrintaas go'aan uga gaarto maxkamadda sare ee dalka, si waafaqsan qodobka 7aad faqradiisa koowaad xarafka ca xeerka habka ciqaabta, lala akhriyo qodobka 7aad xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sidoo lala sii akhriyo qodobka 10aad faqradiisa labaad xarafka ah ee xeerka nidaamka garsoorka, si maxkamadda sare iyadoo ay go'aan uga gaarto, maadaama ay jirto aragti ah in maxkamaddaanu ikhtisaas u leedahay iyo aragti kale oo ah maxkamadda ciidamadu ayadana isla arrintan ikhtisaas iyo awood leh, maadaama ay yihiin askar. Taasna waxaa go'aan ka gaari karo maxkamadda sare ee dalka. Marka labada xaaladoodba, haddii ayna maxkamaddu iska wareejineen, inay eedan gaar ahaan qeybta khusayso muwakilkayga inay u wareejiso maxkamadda sare si ay go'aan uga gaarto. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Is-hortaag sharci idinma ogole, ikhtisaas uga doodaya abukaate si mas'uuliyad raalli ahaada. Hay xerali. Aaw Cabdiqaadir, si abukaataha si wax gees u bax adinka qoladiina media. Si muxuu ku saabsan yahay abukaate? Is-hortaagaaga wuxuu ku saabsan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Abukaata Cabdisaaq Xaaji Cumar, qareenna u ah Cusmaan Xasan Cosoble iyo Cabdikaafi Xasan Maxamed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, surtaagayga wuxuu waafaqsan yahay, aan la qabaa qareenkii iga horreeyey dhammaan qodobadii uu tilmaamay. Si gaara waxaan maaragtay surtaaggeena wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa B. Waxaana maaragtay maxkamadda horteeda ka caddaynaynaa waxay tahay wilaayada iyo jurisdictionka maxkamaddu inaysan u lahayn qaadista kiiskan, anigoo sii xoojinaya abukaataha qodobka 10aad xeerka nidaamka garsoorka 1962dii farqadiisa, qodobka 10aad farqadiisa labaad xarafkiisa e, kaasoo welibana sheegaya yani jurisdictionka iyo in yani awoodda.
Eedeysanaha difaaci muxuu yahay?
Eedeysanayaasha aan difaacayo waxaa waaye waa laba eedeysane oo kala ah Cusmaan Xasan Cosoble, corneyl, waa nin gaashaanla sara, iyo Cabdikaafi Xasan Axmed oo kabtan ah, kana tirsan hay'adda nabad sugidda, kana tirsan hay'adda nabad sugidda qaranka. Mudane guddoomiye, garsoore, Cusmaan waa nin gaashaanla sar ah.
Waa fahmay mawduuc, waa isla mid abukaataha ku dooday, waana ku fahmay maadaama ay ciidan ay yihiin aa ku dooday ikhtisaas is-hortaagaaga uu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsan tahay.
Hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Ugu horeyn, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka hoolka maxkamadda ku sugan oo ay ku jiraan xeerlaalayaasha, saaxiibada iyo qareenada iyo saxaafadda iyo dadka hoolka maxkamadda jooga, waxaan ku salaameynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, inagoo ka jawaabeynaa doodda is-hortaagga sharci ee uu ku keenay inaysan maxkamaddu ikhtisaas u lahayn abukaati Sakariye oo difaacaya mid ka mid a eedeysanayaasha ay akhriday maxkamaddu eedooda, mudane guddoomiye, ayaan rabnaa inaan sidan soo socoto uga jawaabno si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafka ah. Mudane guddoomiye, marka koowaad, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku wuxuu aaminsan yahay oo uu qabaa inay maxkamaddu ikhtisaas sharciga waafaqsan u leedahay inay qaado, dhegaysato kana garnaqdo dacwadda loo haysto eedeysanaha uu abukaatuhu ka keenay surtaaggaas. Haddii aan Mid mid u dul istaagno, mudane guddoomiye, qodobka 32aad ee sharci lambar sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qodobkiisa 32aad wuxuu sheegayaa in saraakiisha hay-adda iyo dadka la shaqeeya marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas, marka ay shaqada ku jiraan lagu qaadayo xeerkaas, xeerka ciidamada qalabka sida. Qodobka saddexaad ee xeerka ciidamada qalabka sida, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, qodobkiisa saddexaadna wuxuu sheegayaa in asagana uu qabanayo marka shaqada ay ku jiraan, marka shaqada ciidanka ay ku jiraan lagu qaadayo ama lagu dhaqayo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, eedeysanaha ay maxkamaddu akhriday eediisa ma shaqo ciidan buu hayay? Ma hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ka shaqaynayey? Ma shaqo kaloo ciidan buu hayay? Mise wuxuu ka shaqaynayey hay-ad aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida? Hay-ad aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ayuu ka shaqeynaya oo la dhaho hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, oo hay-ad sibili ah ama hay-ad madani ah ayuu ka shaqeynayay oo xeer gaara leh oo la dhaho xeer lambar 12. Mudane gudoomiye, waxaa intaas dheer marka la tago qodobka mudane guddoomiye, waxaa intaas dheer markii la isku soo ururiyo qodobada uu sheegay oo ah qodobka markii laga reebo xeerka habka ciqaabta qodobkiisa labaad, qodobka koowaad ee xeerka ciidamada qalabka sida, qodobka 32aad iyo qodobka 10aad uu dhahay maxkamadda sare go-aan ha ka gaadho, intuba ma aha wax waafaqsan dood sharciga waafaqsan. Markii qodobada dib loogu laabto, annagoo ka jawaabnay qodobka 32aad waxa uu ka hadlayo, qodobka koowaad uu qareenku soo qaatayna wuxuu ka hor imaanayaa sida uu u fasiray qodobka saddexaad ee xeerka ciidamada, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayuu ka hor imaanayaa, oo asaguna sii fasiraya cidda uu qabanayo ee qodobka koowaad ay ka hadlaysa inay tahay marka ay shaqada ku jiraan, oo ah qodobka saddexaad fasiraadda uu bixinayo. Intaas waxaa dheer, mudane guddoomiye, markii laga hadlayo xeerarka ciidamada, markii laga reebo ikhtisaasaad gaara oo maxkamadda ciidanka la siiyey, markii laga reebo tusaale inay maxkamaddu ka garnaqdo kiisaska argagixisadoo kale iyo ikhtisaasaad gaara oo dad shacab ah ama dad dareyska ciidanka xidhan oo kale, markii laga reebo, dhammaan qof kasta oo ka shaqeynaya ama ku gala meel ka baxsan xero ciidan ama shaqo ciidan wax ka baxsan dembi ku gala, waxaa ka garnaqaysaa maxkamadda awoodda u leh ee jurisdictionka ama gobolka meesha uu ka dhacay dembigaas awooddeedu ay tahay ayaa ka garnaqaysa. Maxkamadda awoodda u leh meeshuu dembigu ka gala eedeysanuuna waa maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaas ayuuna xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku eedda ugu soo gudbiyey maxkamadda si ay uga garnaqdo. Waxaan aaminsanahay inay dooddaasi tahay dood ka baxsan sharciga oo keliya loo keenay in maxkamadda lagu hakiyo. Maxkamadduna dabcan su-aasha kale ee uu keenayna mudane guddoomiye, qareenka kale oo ka hadlayey in sargaal kale oo asaguna hay-adda nabad sugidda ka tirsanaa oo gaashaanla sare ahaa oo asagana sidaas doodda aan ooga jawaabnay ayaan ayada nooga jawaabeynaa, oo ah labada sargaalba waxay isu ahaayeen guddoomiye ama agaasimo guud iyo ku-xigeenkiisii ayay ahaayeen, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayay ka shaqeynayeen. Waxaan ooga jawaabeynaa dood isku mid ah Waxayna ka hadlayaan qodobada qodobka 32aad iyo qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ayay ka hadlayaan ayayna marayaan. Waxaan aaminsanahay in sida aan uga jawaabnay ay sax tahay oo ay maxkamaddu ikhtisaas u leedahay. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha, garsoorayaasha, qareennada, saaxiibada xeerlayaasha, bahda saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, eedeysanayaasha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, saaxiibkay intaas uu ka jawaabay. Halka mid waan raba inaan ku daro ayaa waxay tahay, eedeysanayaashu marka ay yihiin maqanayaal, sharcigu wuxuu u sameeyey habraac loo maro oo loo qaado dacwadooda si waafaqsan qodobka 128 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wax ka beddelkiisa. Wuxuu dhahayaa qodobkaas, marka eedeysanaha loo akhriyo si waafaqsan qodobka 103, si toosa maxkamadda ayaa uga jawaabaysa oo ah dembigaasi ma gelin. Maxkamadduna way u akhrisay. Meel uu ka yimaado is-hortaag sharci oo waafaqsan qodobka 105 halkaas ugama furna qareennada. Keliya waxay fursad u leeyihiin inay kusoo gudbistaan doodooda si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Taas ayay tahay meesha la raba inay doodooda ay kusoo gudbistaan. Tan ay soo gudbiyeenna waxaan u aragnaa inay tahay dood sharci darro ah oo waafaqsaneyn habraaca sharciga ee uu jideeyey xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Doodda ay soo jeediyeen ikhtisaaska ku saabsan qareennada difaaca ee eedeysanayaasha qaar maqanayaasha ah iyo jawaabta ay ka bixiyeen xafiiska xeerlaaliyaha guud, maxkamadda ayaa ka soo jawaabi doonta oo qaraar ka soo saari doonta is-hortaagaas, iyo go-aankeeda maxkamadda ayaa imaan doonta. Marka fadhiga maxkamadda maanta halkaas ayuu ku egyahay. Maxkamadda ayaana kasoo jawaabi doontaa, dhinacyadana waxay soo gaarsiin doontaa muddaynta ama ballamada xilliga kale ee la geli doono dacwadan. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.